Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada culimo, waxaan rajeynaya aad iyo aad loo fiican yahay. Maanta waxaanu qaadan doonaa noocii saddexaad ee logical operatorka, noocii saddexaad oo loo yaqaano not operator. Horta labadii hore idinla soo faateen ayaa rajeynaya, and operator iyo or operator. Maanta waxaan qaadan doonaa not operator. Operatorka loo yaqaano not operator ee iconkiisa ama waxaan jeedaa symbolkiisu waa calaamada tacajub. Calaamada tacajubka ayaa marka programmingka la joogo waxay u dhigantaa not, yacni maya. Af Soomaaliya waa maya. Marka iyada markaan joogno notka waxaan haysanay oo keliya hal statement baan haysanaa, halka kuwii hore aan laba statement aan haysanay. Iyada maanta waxaan haysanaa hal statement baan haysanaa. Marka waxa weeyaan halkaa statement mar walba cagsigiisa ayaynu istaagaynaa. Not waxa weeyaan waa cagsiga weeyaan. Tusaale oo kale, haddii statementkaagu run ahaa, yani statement baa tidhi, statementkaagu hadduu run yahay, jawaabta kusoo baxaysa waxa weeyaan waa false. Midhaa meel ku qorta. Hadday false tahayna waxaad tidhi, hadday been tahayna waxa kuusoo baxaysa waa true. Yani maxaan ka wadaa? Tusaale waxaad tihi variablekaaga loo yaqaana x 5 baa ku jira. Haddaad tidhaahday imika si halkaa inooga muuqato, variableka loo yaqaana x 5 baa inoogu jira. Haddaynu dhahno x ten waxay noo leegtahay 5, soo run maaha? Waxaynu sugaynaa waa false, waa jawaab, waa khalad, yani zero baa inoo soo baxaya. Laakiin haddaynu been sheegno, dhahno x 100 baa inoogu jira, markaasi true inoo soo baxaysa. Yacni mar walba halkaa taaganta mooyaane cagsigeeda ayaa ay resultigu inoo noqonaya. War practicalka lagu fahmaa, practicalka inageeya, practicalka inageeya. Marka waxaad ka soo qaadaa culmaya, haddaad code block aan imano, haddaynu code block imano qaybtaas markaa practicalka, marka waxaad ila fahamsaa not operatorka marka la joogo meesha waxaa yaalla hal statement baa yaalla, yacni hal variable ba ayaynu tijaabinaynaa. Okay, haynoo soo baxo, haynoo soo baxo. Okay, sidii noo caadi waxaan samaysan jirnay create a new project. Halkaa console baan ka dooran jirnay, console application baan odhan jirnay, next baan dhihi jirnay, next baan dhihi jirnay. Projectigana maxaa loogu magac daraa? Waxaad qabanaysa. Marka maanta waxaan isticmaalnayaa not operator, not operator weeyaan. Next, next, saasay inoo soo bixi jirtay. Halkaa maxaan ka dooran jirnay? Sourceka main.cb, main.c++. Si noocaada labadaa la inoogu horreemaynaan taaban jirin, intan dhexaynu iska baabin jirnay. Return zeroga weli goorta maynaan sharaxin. Okay, waqtigeeda markay gaadhaan sharaxi doonaa. Okay, halkaasaynu ku qori jirnay wixii. Waxaad ka soo qaadaa maanta variable loo yaqaana x baad haystaa saaxiibkay, waxaa kugu jira qiimaha loo yaqaana 5 ka soo qaad. Ee data typekiisa muxuu noqon jiray? Waa integer. Inta hore aynu soo baranay markaan chapter 2 ga joognay, sax? Maanta ka waran markaaynu if operatorka joogno, waxaad ka soo qaadnay maka imika su'aal baan idin weydiinaya. If haddaan dhahno x-teeni waxay noo leeg tahay 5, horta ma run baynu sheegnay mise been? Taa is weydiino. Statementiga ma run baynu ka sheegnay mise been? Run baynu ka sheegnay. Waxaynu ka sheegnaa waa maxay? Waa run. Statementiga run baynu sheegnay. Waxaynu sugaynaa waa maxay? False baynu sugaynaa. Waxaynu sugaynaa false baynu sugaynaa. Bal imika u fiirsada, waxaynu sugaynaa false. Si outka muxuu noqonayaa? False baynu sugaynaa. Waxaynu sugaynaa waa false. Markaasi false-taasi u dhawowda, haddaba waa inaan isticmaalno wixii loo yaqaano not operator. Not operator si aynu isticmaalno, halkaa ka horeysa soo garamaysaan ifta ka dambaysa ayaan maanta keenaya calaamadda loo yaqaano bracket kalaan furanaya. Bracketkii markaan furto, calaamadii loo yaqaano notka ayaan keenaya. Dabeedna maxaan keenaya? Deetna maxaan keenaya? Ii sheega. Haddana bracketkii baan soo xidhaya. Macnaheedu waxa weeyaan imika haddana intan akhriyo, waxa weeye x-teenu waxay noo leegtay 5. Cagsigeeda u akhriya, x-teenu ma leeka 5. Markaasay false inoo soo baxaysa. Bal aan run garayno. Yacni mar walba haddii waxaa run ahaa, cagsigeeda ayaynu sugaynaa, cagsigeeda he ayaynu sugaynaa. Aan u fiirsano maxaa inoo soo baxay. Waxba oo waayo maxay usoo bixi weyd? Ila maxay waxay noogu soo bixi weyd? Sababta waxa weeyaan, ku fiirsid, waxba inoomay soo bixin. Waayo sababta waxa waa false oo waa kii false ka timi. Sababta waxa weeyaan hadalkii aan runta ku ogeyn cagsigeedii aan maanta iman. Waa nin kuri waxa hadduu run yahay been baa kuu soo bixi doonta. Bal cagsiga ma ka dhignaa? Maanta haddaan dhahna x-ten waxa ay noo leeg tahay 6, ma run baa soo been? Horta intaa dhaxay la akhriyo, ma run baa soo been? Waa been, soo ma? Markaasaynu sugaynaa maxay? Markaasaynu truega sugaynaa. Iyadoo waa laba option oo keliya. Markaasaynu sugaynaa maxay? True. Bal ma eegnaa? Ma fiirsada. Markaasaynu sugaynaa inuu one inoo soo baxdo. Markaasay maxay sugaynaa? Maxay noo soo baxdo? One. Yacni hadday been tahayna waa run, hadday run tahayna waa been. Aan fiirsana, hadday onekii inoo soo baxaya. Adiyaarka hadda maxaa inoo soo baxay? One baa inoo soo baxay.
Sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, haddii waxaa run yahay, shardiga halkaa ku qoran hadduu run yahayna, been baa kuu soo bixi halkaas, false bay bixi. Haddii waxa halkaa ku qoran uu been yahayna, waxay noo soo baxayaa waa maxay? Waa true. Iyadoo intaasaaba iskaga dhan tahayba, oo sidii intii yaradaan hore soo qaadan jirnay, x-ta maxaynu ku qaadan karaynaa? From daaqadaynu ka qaadan karaynaa. Hadalkii yaraayee description ka koriyana waan raacin karaynaa, waan leenahay geli qiimaha x. Iyadu waa halkaasoo keliya, halkaa geli qiimaha x, oo imka waan ka reebi karaynaa inaan qiimaha halka imka sii sheegno. Marka waxa weeye qiimahaynu soo gelinaa haddii uu run noqdo, imka tusaale qiimahaynu soo gelina hadduu lix noqdo, soo run maaha? Waxaynu sugaynaa waa false. Ila fahantay? Bal imkaan run garayno. Qiimahan haddan soo gelina been baynu ka dhiganaa, number aan lixayn baynu siinaa. Tusaale number waxaynu siinaa 100 ah. Soo been kamaynaan sheegin. Markaan beenta ka sugnay inoo marka waxaa leeyahay geliga qiimahagaas, waxaan leenahay qiimahagaas waxa weeye waa 1000. Been baynu sheegnay mise run? Been baynu sheegnay. Iminka runtii sugaynaa waa kaa wanka inoo soo baxay, ma aragta? Laakiin haddaan geliyo qiimaha rasmiga ka hor, aan dhaho qiimaha x waxay noo leekaan doontaa lix, markaa ka kac weeyaan, zero weeyaano, daaqadii madoobeed waxbay nambarnayno. Haddaan dhahna qiimaha x waxay noo leegtay lix, imika run baynu sheegnay oo qiimaha x lix bay noo leegi, waa inaga halkaa ma dhawa ka sheegi doonaa. Imika run baynu sheegnay, soo been baynu sugnaa, waxba kaa inooma soo bixin. Marka waxa weeyaan marka la joogo qaybtan loo yaqaana notka saasaa loo sameynaya. Yacni warba haddii meeshaasi true tahay, waxaanu sugnaa waa false. Hadday tahay falsena, waxaanu sugnaa waa true. Iyadana practicalkaas aynu isla fahnaa. Halkan ila eega. Halkaa imika waxaad ka soo qaadaa laambad ba halkaa inoo taallaa. Laambadaasi hal switch oo keliya leedahay. Haddaynu isticmaalno not operator, waxa weeyaan laambadaas waxay siraadnaanaysaa marka baalkeena off garaysan yahay. Laakiin haddaynu on dhahno ayn siraadno, maxaa ku dhacay laambadii? Laambadii way baktiyeysaa. Yacni mar walba halkaynu taaganin ba cagsi ah. U fiirsa imka laambadeena way siraada, switchkeenu siraaday. Sida saxda waxaynu ka sugnaa laambadeena siraadanto, laambadeena way baktisantay. Laakiin haddaynu laambada soo baktino, fiirsada maxaa dhacaya? Way siraadantay. Marmaroo kale meed gurigiina ku arag oo kale switchka gurigiina yaalla ee laambada laga siraa, haddii la baktiyana way siraadantaa, haddii la baktiyana way siraadanta, haddii la siraadana waa la baktiya. Waayo waxay ka dhigantay maalintii ninkii sameynayay leyrka ku xidhayay ee laambada guriga gelinaya leyrka ayaa fikraddu isticmaalay waxa not operator. Mar walba sida lagu yeelamaya sida kala yeel. Marka imika haddii laambadeena la siraado way baktiyeysa, haddii la baktiyana way siraadmaysa. Waa tan imika kuu sheegay. Haddii true imika markan waa false, haddaynu false dhahno waa true, haddaynu dhahno true aanu ka dhignana false baynu sugaya. Waxaan rajeynaya aad loo fahmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.